Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaantiina meel walba ad wada joogtaan. Maanta waxaa soo bandhigaa warbixin ku saabsan Ireland. Ila daawo. 1845-ka ilaa iyo 1852-ka Ireland waxaa ku dhacay abaar, baahi. Baahidaasna mise abaartaas waxaa ku dhintay tiro gaarayso malyan oo qof. Malyan oo qof kalena way ka haajireen meesha. Waagaas dowladda Cuthmaaniga waxaa xukumi jiray nin la yidhaahdo Suldaan Cabdilmajiid. Wuxuu dhahay Ireland beerleyd waxaan ku caawinaa 10,000 oo pound ah. Ma ogi waagaas inay pound inuu jiray, laakiin meesha aan ka akhriyay waxaa ku qoran 10,000 pound. Laakiin boqoradda Ingiriiska Victoria way ka diiday intaasoo lacag inuu soo dhiibo ama intaasoo lacag in uu ku caawiyo. Waayo waxaan u malaynaa sababta ay u diiday, waxay ka baqday dowladaha kale inay dhahaan idinkoo Yurub isla ah mise oo isku dhow oo darisna tihiin 2,000 ayaa ku caawisay, meel dheerna intaasoo lacag ayaa lagu soo dhiibay. Taas ay ka baqday. Marka saas darteed ay u diiday inaa 10,000 lasoo dhiibo. Waxay dhahday 1,000 keliya soo dhiib. Suldaankii wuxuu soo dhiibay kunkii iyo wuxuu soo raacsiiyey maraakiib oo cunto raran mise raashin raran. Boqoradii way diiday mar labaad inaa cuntadaas lagu dejiyo labada deked oo ku kala yaalaan Dublin iyo Belfast. Laakiin maraakiibtii cuntadii ma soo celinin, waxay ku dejiyeen meel la yiraahdo Drogheda. Ma ogi magaca inuu sax yahay. Waqooyiga Ireland wuxuu ka tirsan yahay Ingiriiska. 1921-kii Ireland waxaa loo kala qeybiyey waqooyi iyo Jamhuuriyadda Ireland, waxaana kala qeybiyey Ingiriiska. 1973-kii waxaa lagu dhigay waqooyiga Ireland afti in ay ku darsamaan Ingiriiska mise in ay ku darsamaan Jamhuuriyadda oo Ireland oo mar hore ay ka go'een. 98% waxay u codeeyeen in ay ku darsamaan Ingiriiska. 1993-kii Jamhuuriyadda Ireland waxaa lagu daray Midowga Yurub. Ireland waxay ka mid tahay 12-ka dowladood oo ugu horreeya oo ay isticmaaleen lacagta yuuraha. Ireland waa dowladda ugu horreysa adduunka oo ay sigaarka ka mamnuucday inaa lagu cabo meelaha oo iskugu imaado dadweynaha, xafiisyada, maqaayadaha, hoteelada, suuqyada xiran iyo basaska. James Hoban waa nin u dhashay dalka Ireland. James waa ninka sameeyey desaynka guriga cad ama guriga madaxtooyada Maraykanka, The White House. Markabka Titanic waxaa lagu sameeyey waqooyiga Ireland, Belfast. Hees waxaa jirta oo la yiraahdo When Irish Eyes Are Smiling. Heestaas waxaa sameeyey laba qof oo u dhashay dalka Maraykanka. Labadaas qofna weligood ma aadin Ireland, laakiin dadka waxay dhahaan heestaas waxay ka hadlayso ama waxay ku tilmaamoyeen Irlandeeska 100% waa run. Ireland waxay ka mid tahay 12-ka dowladood oo heshiis galay in ay sameeyaan sisteemka Dublin ama sisteemka loo yaqaano sisteemka oo faraha. Heshiiskaasna waxaa lagu qabtay caasimadda Ireland, Dublin, 15-ka Juun 1990-kii. Ireland waxaa ku nool 30,000 qof oo Muslim ah. Tiradaasuna waxay ahayd 2006-dii, laakiin hadda waxaan u maleeyaa way ka badan yihiin tiradaas. Ireland waa dowladda ugu horreysa adduunka ama ugu badan adduunka oo ay sameyso brograamada softwareka. Intaasaa idin soo bandhigay, waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen. Share, like, subscribe ha ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.